Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa maanta si rasmiya xulkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Togdheer. Munaasabadda uu xilka kula wareegayay isuduwaha cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Togdheer, aqoon-yahan Cabdifataax Axmed Maxamuud, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer iyo shaqaalaha ka howlgala hay-adaasi ee gobolka Togdheer. Isuduwihii hore ee hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dee xilka dowladdu waa iska meerto, waa qorisu dhiib. Maalin walbaba ninbaba meel buu soo gaarsiinaya, ninka kalena wuu sii qaadaya. Marka waa nin wada duceynaya, khayrna waa nin wada rajeynaya.
Isuduwaha cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Togdheer, aqoon-yahan Cabdifataax Axmed Maxamuud, ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha uga meel yaala sidii loo tayeyn lahaa xafiiska hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer.
Hay-adda dhowristeeda ee gobolka Togdheer oo nimanka mas-uul ka ahay, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa intaan joogo inaan insha Allahu isbedel iyo re-energizing iyo updating aan ku samayn doono bismillahi kariim. Shaqo muhiima baan ayaan mas-uul ka nahay oo taabanaysaa health and safety iyo badqabkii iyo caafimaad qabkii dadka. Sidaa daraaddeed hawshaa weynana saaran waa very crucial inaan insha Allahu aanu dadaalkayga suu geyno, anigoo kaashanaya shaqaalahayga iyo aqoontayda iyo khibradeydaba. Waxaan samayn doonaa howlgallo joogta oon suuqa xog ururin iyo xog baadhis iyo inspection baanu ku samayn doonaa insha Allah iyo warshadahaba insha Allah. Halkan fariin uga diri lahaa ganacsatada gobolka Togdheer, gaar ahaan ganacsatada wholesalerska iyo ganacsatada warehouseleydaba, inay hay-adda dhowristeeda insha Allahu ay si dhow ula shaqeeyaan, si insha Allahu oo wixii alaabe ama standardkeedu aynu wanaagsanayn ama ay ka shakiyaan ama xumaada ay si degdega noola soo socodsiinaysaan, anaguna insha Allahu tallaabada uga habboon aan uga qaadno.
Isuduwaha cusubna waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in, maxaan idhaahdaa, uu shaqadii halkii kasii wado, Ilaahayna la qabto ayaanu ugu ducaynaynaa isagana.
Maamulka iyaga cusubna waanu duca iyo dardaaranba waanu isugu daraynaa. Waxaa lagaa rabaa inaad dee isku wado shaqaalihii oo aad insha Allahu tacaala xilkana Allah kuu fududeeyo oo uu halkaa uu dee maanta joogo aad ka sii qaado biidni Illaahi kariim. Meel wanaagsan baanu maanta maraynaa.
Isduwaa cusub oo aniga runtii saaxiibkaya 4 sannadood dugsigii sare aanu soo wada fadhinay, run ahaantii waa nin honesty oo daacada, waa nin aqoon-yahana oo ahaan jiray inta badan marka aanu dugsiga joogno ahaan jiray ardayga ugu sarreeya annaga dugsiga oo dhan ugu sarreeya ahaan jiray inta badan. Waa nin iminka aqoontiisu double master tahay oo shaqaalaha iyo goobta uu tegey ay wax badan ka faa'iidi doonaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo.
Sidoo kale waan soo dhaweynaynaa Cabdifataax oo nin dhalinyaro aqoon-yahana oo runtii dee wax badan kusoo kordhin doona meeshii Maxamed soo gaarsiiyey uu kasii wadi doono ayaan rajeynaynaa halkaa inaad kasii wado. Waxaan kugula dardaarmayaa, nin dhallinyaraa baa tahaye, inaad maxay tahay karti iyo firfircooni dheeriya aada la timaado, shaqadaada aada ilaashato, shaqada waajibka aad u leedahay, xaqa u leedahaydna cidna uga hamran maysid. Hadday wholesale noqoto iyo hadday shirkadaha kala duwan iyo hadday noqoto warshadaha, intaba waa tegi doontaa, waa tegeysaa, maadaama dee u idman tahay mas-uulkii quality controlka dee ugu sarreeyay suduwa ahaa, iyagoo shaqaalaha garbahaaga yihiin. Waxaa la rabaa inaad arrinkaa aada dhigu yeelato.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.